Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Magacaygu waa Sagal Guure, halkanna waa Somali News TV. Galabta waxaan usoo diyaar garownay, sidaan horeba idinku sheegnay ama aan horeba u baahinay, barnaamijkii ahaa kaftanka Somali News, inaanu magaalada Hargeysa mikrofoonka la dhex qaadno, isla markaasna su-aal ku saabsan isla kaftankii ayaynu ku dhex jirnaaye aanu weydiino bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan ayaanu idin leenahay. Annaguna barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura ah. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka uu qofka jacaylka ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Faarax Yuusuf. Jacaylka kolley abwaano badanna way ka sheekeeyeen, halabuurno badanna way ka sheekeeyeen, waana dareen ma garanaysaa dee dadkoo dhan Ilaahay uu abuuray, xataa nebigeeni Maxamed sallallahu alayhi wasalam ayuu ku dhacay. Laakiin sida dadku sheegaan inta badan dee wadnaha iyo ma garanaysaa qofku inuu sawaamo ma garanaysaa meel jooga iskaran waayo, waxaas ayay ugu badan tahay. Waxaan dhihi karaa qofka meelaha ugu badan kasoo ataagareeyo loofka waxaa ka mid ah wadnaha, saasaa qabaanuha.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka uu qofku jacaylka uu ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Qofku markuu jacaylku ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa? Wuu dareem kelmadda jacaylka yidhaa, wuu dareemaa.
Ee qofku markuu jacayl helo amaba uu ku dhaco, waa isla ayadiiune, halkee baa xanuuntaa?
Meelma xanuunta, wuu dareemaa jacaylka.
Marka halkuu ka dareemaa?
Qalbigu ka dareemaa inuu wax jecel yahay.
Adiga jacayl ma kugu dhacay?
Aa, igu dhacay.
Haye, bal looga sheekee, bal dadka ku daawanaya uga sheekee.
Jacayl wuu igu dhacay, waana guursaday bas.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, markuu qofku jacaylka uu ku dhaco, marka uu qofku jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Markuu qofka xanuunsado, jacayl ku dhaco, halkee baa xanuunta? Waxaa xanuuntaa qof horta intaa miyirka la idhahdo wuu iskala garan waaya.
Miyirka?
Haa, soomaad garan, kolley wax jadhidhaca dhex yaacaysa oo kalena waa noqdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka uu qofku jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Waxa ku dhaca bahaliyow, u bahaliyoobaa.
Baholiyo maxaad ka wadaa marka?
Jacaylku wuxuu kala baxaa dhowr qaybood horta. Markaa qayb qofkii aad jecleyd markaad aragtay, masalan aad jecleyd oo kale, mid maba eegi karti ood ilmeynaysaa, mid waad aamusaysaa, mid sidaan firkanax baad yeelaysaa, mid laad iyada aragtay gemi maba maysid. Markaa waa belwad jacaylku. Markaa aragtidana jacayl kama horreeyo. Markaa labada qof markay sarkaan jacaylku kadiisa ku wanaagsan yahay, labada qof si kadiisa u kulmaan ayuu ku wanaagsan yahay. Aragtida jacayl kama horreeyo.
Adiga kee kugu dhacay?
Aniga waxaa ku dhacay mid kadiisa. Kaabad baa inan kula ballamo.
Weliba haddii la yidhaahdo qoorta
Kaabad baa inan kula ballama. Kaabadii waxaan fadhiisanayay ilaa sanad iyo badh oo inantii ka raadinaya inay meesha soo marto. Markay ii timaadana waan aamusaa, wuxuu maraa habeen dambe inooga dhig ballanteena. Markaa inaan inantii la wadi karo jacaylkii waan kari kari waa. Markaa jacaylku halis.
Halkay ku dambeysay inantii?
Inantii waxa markii dambe way tahriibto, Jarmalkay qabato. Anna waxaasi maka daba dhoofta. Markaa waxaan ku waayay doonay dhaqaale aan ku dhoofo. Ilaa imika inanta waan jecela, telefoon number hiba.
Marka uu qofku jacaylka uu ku dhaco ama uu helo halkee ayaa xanuunta? Muxuu dareemaa qofkaas?
Wuxuu dareemaa eedhade uu dhaqaajiyaa uunoo meel aanu muraad u lahayn eedhade ayuuma u dhaqaajiyaa kowdhade, dabeetana sooba saldhigi maayo dee ilaa uu jacaylka guntiisa gaadho.
Adiga bal jacaylkaagii hore bal ka waran, iyo haddii iminka qudheeda aad yaro celcelinayso jacayl.
Maanugu jacaylkaygii hore wax allo wixii aan faraha ku hayeyba waan ilaabayba, ma fahamte? Baayacmister baan ahayo, wallahi baayacmisterkii waan ka tegey.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, marka uu qofku jacayl helo ama uu ku dhaco halkeeba xanuuntaa?
Marka uu qofku jacayl ku dhaco, meel xanuunan xanuun aad taabatoo tidhaahdo halkaasaa xanuunaysaa ma jiro, waa qof caadiya. Laakiin hawa uunbaa hayso, hawa uunbaa hayso oo wuxuunbuu doonayaa uun. Dabeedna inantaa uu caashaq, waxaa inantaa uu caashaqay, masalan dumarkaa ma caashaqay, haddii la yidhaahdo imanka qoorta aad tidhaahdo waxaan doonayaa inaad qoortaada ii soo goyso, markaasaa ku raacayaaye, wuxuu odhanayaa iga gooya qoorta, ii gooya ayuu odhanaya. Lacag iyo waxa iska daa. Haddii qoorta la yidhaha qoortaba lagu gooyaa oo inantaa ma la siiyaa, haaya siiya buu odhanaya. Jacaylku waa kaa horta. Wax maaha cayaar iyo dhayaldhayl iyo waxaas. Imanka jacaylkanay sheegayaan maaha jacaylba, waa jacayl, waa ayaamo uun, waa waxa weeyaan dhalanteed.
Weeyaan waan ku jecelaya bas dabeedna qaad, laakiin kii hore maaha.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka uu qofku jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Magacayga waa Mustafa Cabdullaahi Saciid. Waxaan aaminsanahay qofka markuu jacayl ku dhaco, yacni meel xanuunayso la odhan karo ama la taaban karo la odhanayo way xanuunaysaa inaanay jirin. Ya inkastoo dee wadnaha oo kale dadku sheegaan, qalbi oo kale sheegaan, qofba wax buu idhahdaa mogtid, laakiin ma dareemi karayno jacaylku. Waa tan iyo cadhib baan odhan lahaa anugu.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka uu qofku jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Horta magacayga bismillahi raxmaan raxiim waa Rido Axmed Naasir. Laakiinse su-aashaad weydiisay dee horta qofku jacaylku wax jira, laakiinse wax la taaban karo la odhanayo qofka halkaasaa xanuunaysa oo dee jirtaa ma jirto. Laakiinse dee qofka caqliyan ayuunbay wax ka yaraysi noqonayaan oo dee waa wax jira uun, dee wuxuunbuu doonayaa qofkaas wuxuu doonaha ahaada amba wuxuu jeclaaday un dee intaas mooye dee wax kaloo dee aan ku tilmaami karaa habeeraati ma jirtaba. Laakiinse meel la taaban karo la odhanayo waa la taabanaya halkaas xanuunaysa wax jira maaha dee, laakiinse jacaylku waa wax jira un bis ah.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka uu qofku jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Waa Maxamed. Horta magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Shire. Anigu igu dhacay, wuu igu soo dhowaaday, welina wuu hayaa. Markuu qofku ku dhaco jacaylka waxa uu hayaa, waxa hawshaad hayso waad ilowdaa, meel kalaad gashaa. Gaadhiga markaad waddo maxamadaad ka yar baxdaa, gaadhigoo dad kula galay baad arkaysaa, bareegaad qabanaysaa, dadka saaran baa xitaa khatar gelaya. Mashaakilkaasu baalkaasu nagu haya. Laakiin waxaan dabacsanahay inaan imika xal ka gaadho oo inaan imika xal ka gaadho oo hore ugu socdoba oo
Hay, halkee baa ku xanuunta markaa?
Waa qalbigaa dee hawl gelaya, marshuuc buu gelaya, marshuuc buu gelayaa. Waxaa ku hor taagan qofkii hawshii wada gelaysaan ayaa ku imanaysa. Adigoo masala kaloo aan ku jecelay ayaa hawshii gaadhigii ma wadaa, waddadii stareyrkiiba maraya, adoo ila joogo ii sheekaynaya baad imanaysa, qalbigii imanaysaa, dabeetana waxaad ka baxaysaa shaqadeed haysi. Markaa khatar baad imanayso, khataro badan baan ku haynaa dadka. Waaye.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka uu qofku jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga marka hore waa Sharmaake Khadar Maxamed Cali. Run ahaantii dee kelimadan ama jacaylku waa wax jira horta. Run ahaantii waa waxna Ilaahay qalbiyada bani aadamka ku abuuray, waa waxna soo jireena. Laakiin su-aashaad weydiisay waxay tahay dareen la dareemo ama yacnii qofka meel xanuunta ama uu u ildarnaado. Horta jacaylku midba meel buu ka helaa, midba meel buu ka asiibaa, oo waxaa la yidhi jacaylku dee qofka meel buu kaga dhacaa. Waxa weeyaan dee dadkuna way kala duwan yihiin oo ninba meeshuu ka haleelo oo waa kala dookhiya badan yahay. Marka waxa weeyaan aniga su-aashaasi haddii aan ka jawaabo ama aan dareenta israado, waxa weeyaan qofku marka uu wax jeclaanayo waxay ku xidhan tahay horta qofka uu jeclaanayo. Laga yaabaa mar wuxuu kaga dhacaa xagga dharka oo gabadha dharkeedii waxyaalaha inuu dabagala ay noqoto, laga yaabaa mar xagga quruxda inay ka raacdo, laga yaabaa mar xagga nasabka, mar xagga maalka, yacnii midba meel bay ka asiibto. Marka waxa weeyaan su-aashaasi dee jacaylku run ahaantii dad kalena ku soo dhacay wax badanna way jirtaa. Marka intaas kaga bixi lahaa.
Qofka meel xanuuntaa ma jirta miya? Halkee xanuunta qofka?
Dee anu ismalihi qofka meel baa u xanuunta aan ahayn dareen.
Marka qofka jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Waxa xanuuntaa waxa u daran intaasuu ka galaa iyo qalbiga. Had markaad sidaa seexo yuunbay koo dhimanaysa saxay. Markaa nina wuu ku dhadhabaa, nina isagoo horta unbuu iyadoo taataabanayso.
Walaala, adiga magacaa ku bilaabaya, marka uu qofka jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Wallaahi magacayga waxaa la idhaahdaa Safiya Cabdi Maxamed. De waxaan maleynayaa oo dadka waxa ay xanuunta dee wadnuhunbaa dadka inta badan laga qabtaa. Wadnuhu dee jacaylka wadnuhun buu qabtaa.
Adiga mar wey marna jacayl ma kugu dhacay?
Anigu waa yarag baan ahay.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, marka uu qofka jacayl ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Walaal, horta magacayga ma sheego, ma fahantay? Laakiin jacaylka hore igu mudhicin, laakiin saacadda imika markaan soo taagay ugu bilaabay, aduuna ii kaa gala.
Marka uu dadka jacaylka ku dhaco halkee ayaa xanuuntaa?
Hubbigiisa iyo dareenkiisa qofkuunbay ku xidhanta shakhsi ahaantiisa.
Iyo halka xanuunta uun ii sheeg bal, qofka markuu jacaylku
Meesha xanuunta ma garana, meesha xanuunta.
Marka uu qofka jacaylku ku dhaco, halkee ayaa xanuuntaa?
Qofka biniaadanka horta jacaylku sidiisaba waa dareen qofka biniaadanka ku abuurma. Ya dareenkaasina maaha wax la taaban karo meel ah, laakiin dhammaan xubnaha jirkiisa, dhammaan qofka shakhsi ahaantiisa ayaa xanuunsada. Maaha meel gaar oo xanuuntaa ma jirto qofka jacayladu ku dhaco. Haa.
Marka uu qofka jacayl ku dhaco, halkee ayaa xanuuntaa?
Jacaylku markuu qofka ku dhaco, halkee xanuuntaa? Halkaasaa xanuunta, qalbiga.
Marka uu qofka jacayl ku dhaco, halkee ayaa xanuuntaa?
Walaal, wallaahi qalbiga baa xanuuna, ma garanaysaa? Because qofka jeceshahay waa inaa heshid. Haddaa weydid, dismoral baa noqonaysaa, you become dismoral, may fahantay? So is not jacayl wax fiican maaha. It's a bad disease. Marka lagu jecel yahay ma xumaa, laakiin mar haddii laguma jecel yahay, it's a dismoral, waxay noqonaysaa disappointed.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii galabta oo ahaa su-aashiisu haddii uu qofka jacayl ku dhaco, halkee ayaa xanuunta? Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftanka Somali News. Waxaa idiin daadihinaysay anigoo Sagal Guuro ah. Sidoo kale waxaa xagga kamarada inoo joogay Yaxye Cabdirashiid. Tan iyo intan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.